Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya suuradda la yidhaha Suuratulmaa'ida ayuu tafsiirkeennu caawa ka bilaabanaya. Waa suuraddii shanaad ee Qur'aanka Kariimka suuradihiisa. Suuraddan xeere ayaa loogu magacdaray Maa'ida, wayna noo imaan doontaa suuradda dhammaadkeeda magacaas sababtii loogu bixiyey. Suuratu lmaa'idati madaniyatun wa aayaatuhaa 120. Suuraddan Suuratulmaa'ida la yidhaahdo waa madaniya, waxaan lagu soo dejiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bacda alhijrati. Aayaadkeeduna waxay gaarayaan 120 aayadood bay gaarahayaan. Suuratulmaa'ida la yidhaahdaa. Mar haddii suuraddan inoo dhammaato, Suuratu Nisaa iyo Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratulbaqara tafsiirkoodii baa noo haray, iyo Suuratulfaatixa oon iyadana hore usoo qaadannay. Suuraddan la yidhaha Suuratulmaa'ida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra lagu soo dejiyey oo waa madani. Qur-aanka qaybta madaniga ahi waxay ka hadashaa axkaamta fara badan, axkaam badan oo suuraddaani ka hadli doontaana insha Allah noo imaan doonta. Nabigeenna suuraddan waxaa lagu soo dejiyey Xudaybiya meesha la yidhaha sanadkii lixaad markii uu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira laakiin xajatulwidaac qayb ku soo degooday, sida aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum oo kaleeto. Caamalfadxi qayb soo degootay baa jirta, sida aayadaha noo imaan doono ay ka mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu shacaa'ir allaahi oo kaleeto. Iyo marka nabigeenna xitaa aayaddii isagoo Maka jooga ku soo degootay oo alyawma akmaltu iyo alyawma akmaltu lakum diinakum iyo madani baa lagu magacaabay. Sababta madani loo yidhaah waxa weeye, Qur'aanka madani waxaa la yidhaahdaa maa nazala bacda alhijrati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam walow fii kayri madiinata la yidhaahdaa. Nabigeennu markuu soo hijrooday kabacdi qur'aankii lagu soo dejiyey ayaa madani la yidhaahdaa. Xitaa markaa lagu soo dejinayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam yousan Madiine joogin. Suuraddaa marka waan ogaanay oo waxa weeye waa madani weeyaan, waa madani sida aan soo ogaanay. Aayadahaasna hadda waan sheegnay meeshay ku soo degoodeen. Aayaadkeeduna waa 120 ama waxaa la yidhaahdaa 122 ama 123na waa la sheegaa, aqwaal noocaasa baa jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan buu tafsiirkeennu caawa ka bilaabanayaa, Suuratulmaa'ida la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu nagu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadda magaca Ilaahay baa lagu bilaabay. Qur'aanka suurad walba magaca Ilaahay baa ugu horrayda, ilaa Suuratu Tawba oon soo qaadanna mooyee. Suurad kasta waad aragto magaca Ilaahay baa lagu bilowdaa. Suuradihii ugu dambeeyey oo Nabi Moxamed lagu soo dejiyaa lagu tilmaamaa inay ku jirtay, sida Suuratu Nasri oo kaleeto iyo yaa ayuha aladiina aamanuu owfuu bilcuquudi. Suuratu Awfuu dadka qaaraa sidaa ku magacaaba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyow, owfuu oofiya bilcuquudi caqdiyaalka iyo heshiisyada iyo ballamada oofiya. Uxillad lakum waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatul ancaami, nicmoolayda qaybtiisa la yidhaha mayeeraanka waa laydin xalaaleeyey. Ilaa maa shay mooyee yutlaa calaykum dushiinna la akhri doono, lagu akhrinayo qaybaha Ilaahay idinka xarrimay oo dushiinna lagu akhrinayo mooyee, xoolaha qaybahooda kaleeto waa laydin xalaaleeyey. Hayra muxilli saydi ugaarasho kuwa xalaalaysanaya kayrkood xaal aad tihiin. Wal xaal antum adinku xurumun adinkoo xarman xaj ama cumro ama xaj iyo cumro wada jira, ugaartu idinma bannaana. Li'anna qofka muxrimka ah waxyaabaha laga xarrimay oo axaadiista nabiguna qorayso calayhi salaatu wasalaam waad aragteen, ma ugaarsan karo, ugaarta far ma saarin karo.
In Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukumayaa maa yuriidu, Ilaahay wuxuu doono. Ilaahay aayaddan suuradda bilowgeeda wuxuu la hadlayaa macshara almu'miniin, mu'miniintuu Ilaahay la hadlaya. Mu'miniinta amar waxaa lagu saaray ballamada inay oofiyaan iyo caqdiyaalka. Haddii cuquud markii la yidhaahdo waa jamcu caqdin weeyaan. Caqdiguna waa shaygii la wada guntaday oo heshiisahoo la wada galay oo ka dhexeeya bayna alinsaani wa rabbi, adigiiyo Ilaahaaga heshiis baa idinka dhexeeya. Le'anna Ilaahay inaad caabuddo ood wuxuu kaa xarrimay ka harto oo wuxuu ku faray aad raacdo waa caqdi adigii Ilaahay idinka dhexeeya. Insaanka iyo bini aadamka kale iyo insaan labada qofoo bini aadamkaana caqdi baa ka dhexeeya. Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo oo turjumaanulqur'aan loo yaqaan wuxuu yidhi: alcuquudu alcuhuud, cuquudda aayaddaa lagu sheegay waa ballamada weeyaan. Wa hiya maa axalla allaahu wamaa xarama, Ilaahay wuxuu banneeyey iyo wuxuu xarimaa looga jeedaa, iyo wamaa farada fi lqur'aani kulla min altakaaliif waalaxkaam, wax walbo Ilaahay xugunahu Ilaahay waajib yeelay oo qur'aanka lagu waajib yeelay, ama takaaliifaho qur'aanka lagu waajib yeelay, ama Ilaahay uu noo xalaaleeyey ama Ilaahay uu naga xarimay, ayaa cuquuddan aayadda lagu sheego ha la oofiye nala leeyahay, saasaa looga jeedaa buu yidhi. Haddaba Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyow, oofuu oofiya bilcuquudi, caqdiyaalka iyo ballamada la adkeeyey oo lagu heshiiyo adinkii Rabbi idinka dhexeeya ama xitaa bini aadamka idinkala dhexeeya, oofiya buu Ilaahay leeyahay. Cuquudda ha la oofiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: uxillad waxaa la xalaaleeyey lakum adinka bahiimatu lancaam, nicmoolayda bahiimadeedii baa laydin xalaaleeyey. Bahiimatul ancaam maxaa looga jeedaa haddii la yidhaahdo? Waa ariga iyo geel iyo looda. Aklan bacda adabxi, markii aad gowracdaan ood magaca Ilaahay ku biraydaan in aad cuntaan baa laydin xalaaleeyo weeye. Bahiimada waxaa la yidhaha shay walbo afar lugood ku soconaya luqa ahaan. Nicmoolaydii baa laakiin hadda looga jeedaa, waa laydin xalaaleeyey ee iska cuna. Ilaa maa shay mooyee yutlaa la akhrinayo calaykum korkiinna, ilaa shayga lagu akhrinayo mooye. Waa ilaa ashyaa gaaraysa ilaa 10 arrimood gaaraysa, oo 10 shayoo waxaa jirta noo imaan doonta oo dusheenna lagu akhri doono oo nola ka xarrimay: meytada, dhiigga, hilibka doofaarka, shaygii Ilaahay magaciisa waxaa in lagu bireeyo, neefka la ceejiyey, neefka lagu dilay usha lagu dilay, neefka meel laga soo riday, midda mid kale hertiday, ugaarku wixii ou baalku ou waraabuhu cuno, waraabuhu shayga ou cuno, iyo shaygii loo bireeyey asnaamta. Waa 10 shay weeyaan. Ashyaadaa laydinka xarimay hadda iyada lama ogola, lama ogola weeyaan. Hayra muxilli saydi, ugaarasho kuwa xalaalaysanaya kayrkood xaalaad tihiin. Ilaahay wuxuu idiin baneeyey cuna oo laydiin xalaaleeyey, ilaa waxa laydinku dul akrinayo oo Ilaahay idinka xarimay mooye. Hayra muxilli saydi, ugaarsi kuwa xalaalaysanaya kayrkood xaalaad tihiin, walxaal antum adinku xurumun, adinkoo xaj xarman. Haddana taana haddama idiin bannaana inaad markaa ugaarta bannaysataan. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu, Ilaahay wuxuu xukumayaa maa yuriidu, Ilaahay wuxuu doono ayuu xukmiyaa, liannahu alxakiimu fii amri wa nahyi. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyow, laa tuxiluu ha xalaalaysanina buu Ilaahay leeyihi shacaa'ir Allaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinka lagu garto oo shacaa'irta Ilaahay la yidhaahdo waa manaasigtii xajka masalanba, macnaha ha xalaalaysanina. Hadda shacaa'irta Ilaahay waxaa looga jeedaa Ilaahay waxyaabaha ou macnaha waxa weeye ee xarimay oo shacaa'irta diinta waa sharaa'icuhu allatii xaddaha licibaadih. Waa marka qofku masalan ba Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray xajka uu xarman yahay wixii laga xarimay, shacaa'irtii baa la yidhahda, calaamaadkii Ilaahay Oo macnaha waxa weeye ha xalaalaysanina mathalanba diintiisa calaamooyinkeedii, sida ugaarsiga oo qofka markii mathalanba isagoo muxrima oo wax ugaarsadoo kaleeto. Shacaa'irtu Ilaahay wuxuu xarimoo dhan baa la odhan karaa, sawaa'un kaana fi lixraam ow kayrihi, sidaasoo kaleeto weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahaya rasuul rumeeyow, laa tuxilluu ha xalaalaysanina shacaa'ir Allah, Ilaahay calaamooyinkiisa. Macnaha waxa weeye waxyaabaha Ilaahay diintiisa shacaa'irta ah oo qofka muxrimkaa laga xarimay oo shareecada Ilaahay ay diiday oo Ilaahay ou xarimay oo xurmeeyey oo xuduuddeeda in lagu xadgudbana ou diiday, ha xalaalaysanina. Wala shahra alxaraama, bishii xurmada laheedna ha xalaalaysanina buu leeyahay. Shahrulxaraamna yaan la xalaalaysan weeyaan, oo bisha la yidhaha Dulqacda iyo Dulxiji iyo Muxaram iyo bisha Rajab loo yaqaano, bilahaabaa shahrulxaraam la yidhaahdaa, waa bilihii xurmada lahaa, ayagana dagaalka ha bannaysaninoo ha xalaalaysanina. Walalhadya, hadiyadiina ha xalaalaysanina. Hadyiga Kacbada Ilaahay loogu talagalay oo beytka Ilaahay loo hadiyeeyey, ayadana faryaan la saarin buu Ilaahay leeyahay. Walalqalaa'ida, hadiyada loo qoor xidhay, loo luqun xidhay. Qalaa'idku waxa weeye waa hadiyada middeeda calaamaysan, oo masalanba waxaa ka mida kuriskaoo kale meesha abaa wax yar laga dilaacin jiray, markaas baa dhiig laga dhiijiyaa. Shacaa'ir waxa weeye hadiyo ama waa qalaa'idoo qoortaa waxaa loogu xidhaa xaramka, waxa weeye geedihiisoo kaleeto iyo mayraxdiisoo kaleeto iyo mathalan. Markaa ha u banbixinnina hadiyadaa iyo qalaa'iddaa iyo dadka wada midna ha u banbixinnina. Kaba oo kaleeto iyo xarka la soohay iyo waxyaabahaabaa hadiyadaa qoorta loogu xidhi jiray. Qofkii arkaa marka far ma saarayo, wuxuu doonayaa in macnaha waxa weeye wuxuu dareemayaa in loo wado xaramka Ilaahay. Jaahiligu Carabtu waxay ahaan jireen markay rabaan in ay macnaha waxa weeye xaramka ka baxaan, ay naftooda qalladuu anfusahum wa ibilahum min lixaa'i shajarilxaram baa la yidhi. Xaramka geedihiisa mayrax laga soo gooyey bay qoortooda ayaga iyo geeloodaba ku xidhaan, markaabaa la nabadgeliyaa, qof u banbaxayaa ma jiro. Mu'miniinta ficilkaabaa laga reebay baa la yidhi. Waxaa kaloo laga reebay in xaramka ay geedihiisa iyo arrimaha ay googoostaan baa loo diidoo geelooda ku xidhxidhaan, saana waa la yidhaahdaa. Qalaa'iddu waxa weeye oo kaloo lagu fasiraa waa hadiyadii xaramka loo diray oo loogu talagalay ee xaramka in la geeyo oo qoorta wax loogu luqun xidhay, ayadana ha bannaysaninoo far ha saarinina. Walaa aamiina albeyta alxaraama, beytka Ilaahay oo xurmada leh kuwa uu qasdaya. Walaa tuxilluu qitaala qawmin aamiina albeyt alxaraam, saasaa lagu fasiraa weeye. Beytka Ilaahay oo xurmada leh qole u qasdaya, aamiina waa qasdid weeyaan. Qole u qasdayna far ayadana ha xalaalaysanina oo ha dhibinina oo ha la dagaalaminina. Yabtaquuna xaalay qoladaasu dalbayaan fadlan min rabbihim, Ilaahooda xaggiisay fadli ka dalbayaan. Rabbi xaggiisay waxay ka dalbayaan fadli bay ka raadinayaan oo xaj bay u socdaan iyo cumro, Ilaahay bayna wax ka raadsanayaan. Waxay kaloo Ilaahay ka raadinayaan wa ridwaanan, raadi noqosho weeyi, raadi noqoshay raadinayaan. Wa idaa xalaltum, haddii aad xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaarsada, amrul ibaaxa la yidhaahda. Markaa waydiin bannaan tahaye, ugaartii awal laydiin diiday markaad xalaalowdaan waad samay kartaan weeyi. Walaa yajrimannakum, yousan idinku xambaarin oo idinku kallifin oo idinku macnaha kasbisiinin shana'aanu qowmin ama shan'aanu waa qiro, shana'aanu qowmin qoom caradood, an sadduukum, qoom caradood aad macnaha u caraysan tihiin. Oo qoomkaa maxaa loogu cadhoonayaa? An sadduukum, liajli an sadduukum, inay idinka duudeen oo idinka reebeen canilmasjidilxaraami, beytka Ilaahay xaggiisa qola Care aad u qabtaan oo beytka Ilaahay inay idiin diideen darteed aad ugu caraysan tihiinu yaysan idinku kallifin an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Wa tacaawanuu cala albiri, wanaagga dushiisa isku caawiya oo khayrka iskugu kaalmeeya. Waataqwaa, alla ka cabsigana isku caawiya oo Ilaahay cabsidiisa u kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isku caawinina cala alithmi, dembiga iyo walcudwaani, collaytanka buu Ilaahay leeyahay. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka cabsada oo ka baqa buu Ilaahay leeyahay. In Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yaha weeye qofkii ku caasiyee Rabbi ka cabsada. Ilaahay ka baqa subxaanahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyow, laa tuxilluu shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa ha xalaalaysanina. Oo shacaa'irta Ilaahay waxaa looga jeedaa baa la yidhi, shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha bannaysanina buu Ilaahay leeyahay. Bimacnaa calaamooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin cibaadaadkiisa nusuga ah oo ugu talagalay oo xurmeeyey oo shacaa'irta ah waxa weeye ha bannaysaninoo Ilaahay xaaraam yeelay, hana ku xadgudbinina. Waktiga la xarman yahay oo kalea masalan ba soo gelaya waxyaabaha Ilaahay xarimaha taabanina. Wala shahra alxaraama, bisha xurmada lena ha bannaysanina, bilaha xurmada le dagaalka, xataa bilaha kale lama bannaysan karo dagaalka Ilaahay xarimay marnaba. Walalhadya, hadiyadana ha bannaysanina buu Ilaahay leeyahy, hadyigana ha bannaysanina buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walalqalaa'ida, hadiyadii middeeda, hadyiga waa midkaan luqunta wax loogu xirin, qalaa'idkuna waa midka la calaameeyey. Walalqalaa'ida, hadiyada middeeda loo luqun xirayna ha bannaysanina. Walaa aamiina bayt alxaraama, walaa aamiina albeyt alxaraama, beytka Ilaahay oo xurmada leh kuwa uu qasdayana ayagana faryaan la saarin. Hadda beytka Ilaahay oo xurmada leh kuwa uu qasdaya yaan far la saarin. Ilaahay marka uuna yidhi subxaanahu wa tacaala bilaha horta xurmada leh yaan la taabanin baa la yidhi. Xaram fi shahri alxaraam, fi shahri alxaraam iyo wa fi lxaraamba midnaba xurmatu lqitaal fi shahri alxaraam waa la nasaqoo waxaa lagu nasaqay gaalada la dagaalama oo dila xaysu wajadtumuuhum. Walaa aamiina albeyt alxaraamna, hadda gaalada kuwooda u qasda beytka Ilaahay inaan loo diidi karin baad macnaha aayadda u malaynaysaa. Laakiin Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi mu'miniinta iyo gaaladu way xaji jireen albeyt alxaraam dhammaantood. Ilaahay mu'miniinta wuxuu u diiday qof ka mida qof ee an yamnacuu axadan, axad inay u diidaan beytka Ilaahay inuu xajiyo, ama inay qofka mu'minka ah ama gaalka u banbaxaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey innama almushrikuuna najisun buu Ilaahay soo dejiyey. Gaaladu waa nijaaso weeyi, falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim haada. Marka aayadahaas aan suuradaha kale suuratu Tawba iyo ku soo qaadanaa lagu nasakha weeyaan, sidaas baa lagu nasakhay. Walaa aamiina albeyt alxaraama yabtaquuna, xaalay dalbayaan, fadlan min rabbihim, ilaahooda xaggiisay fadli iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay ka dalbayaan xaggiisa oo tijaaro iyay u socdaan. Wa ridwaanan bay dalbayaan. Waidaa xalaltum, haddii aad xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaarsada buu Ilaahay leeyihi. Walaa yajrimannakum, yousan idinku kallifin oo idinku sabab noqon oo idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom cadho aad u qabtaani, an sadduukum, in ay idinka duudeen oo idinka jeediyeen darteed aad ugu cadhaysan tihiin, can ilmasjid alxaraam. Qolo masalanba beytka Ilaahay idiin diiday, hadday arrintaasu dhacdo, jeedintaa beytka Ilaahay ay idiin diideen darteed ciil aad ugu qabtaani yaysan idinku kallifin an tactaduu, in aad ku xadgudubtaan oo xadgudubyo aad samaydaan buu Ilaahay leeyahy.
Wa tacaawanuu cala albiri waataqwaa, cabsida iyo taqwada isku kaalmaysta oo labadaaba isku caawina. Walaa tacaawanuu cala alithmi, dembiga iyo walcudwaani, collayntaka ha isugu kaalmaynina. Laakiin khayrkoo la sameeyo iyo xumaantoo la yska dhaafo iyo wax walba Ilaahay loogu dhowaanayo oo lagu dadaalo, taa isku kaalmaysta. Laakiin ha iskugu kaalmaynina dembiga iyo walcudwaan, collaytanka. Waa midda hadda la iskugu kaalmeeyo. Waxa xun baa la iskugu kaalmeeyaa, khayrka in la iskugu kaalmeeyo lama ogola. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yaha weeye. Marka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa axkaamta ay ka sheekaynayso waxaa ka mida cuquudda in la oofiyo, dabaa'ixda gowraca ka mida, ugaarta ka mida, xarmashadaa ka mida, gabdhaha kitaabiyaadka guurkooda ka mida, riddadaa ka mida, dahaaradaa ka mida, sariqadaa ka mida, qofka baqyiga sameeya xadkiisa ka mida, dhulka qofka fasaadiya xadkiisa, axkaamta khamrada, axkaamta waxa weeye maysarka, kafaaratulyamiinka, ugaartoo la dilo marka xaramka la xarmay, marka ixraamka lagu jiro, qofku marka uu dhimanayo dardaaranka uu dardaarmo, baxiirada, saa'ibada, wasiilada, xaamka, mathalan ba shareecada Ilaahay inuu ku dhaqmo xugumkeeda qofkii iskaga taga, ilaa aakhiri maa hunaalika min alaxkaami altashriiciya. Suuraddaani axkaam aad u fara badan ay ka sheekay doontaa weeyaan. Waxay kaloo nooga sheekay doontaa suuraddaani waxa weeye qisooyinkii ka dhacay reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse calayhi salaam, owlaaddii Nebi Aadam oo isdilay, Qaabiil iyo Haabiil baa xataa laga sheekay doonaa. Qisadii labadii ibnay Aadam way noo sheegi doontaa, qisadii dhex martay Qaabiil iyo Haabiil, oo markii uu Qaabiil dilay walaalkii Haabiil, waa jariimadii ugu horrayday ama dembigii ugu horreeyey oo qof la dilo, dil bini aadamkii ugu horreeyey oo bilaabou ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaa looga sheekay doonaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida Axmed Ibnu Xanbal xadiis uu soo saarayo oo warinayo Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas, wuxuu yidhi nabigeenna suuraddan waxaa lagu soo dejiyey wahwa raakibun calaa raaxilatihi, daabaddiisa nabigu asagoo dul saaran oo Xudaybiya ka soo laabanaya. Markaasay daabaddii qaadi weyday, ilaa waxyiga marka nabiga uu ku soo degoonayo calayhi salaatu wasalaam, hadda culays kale baa nabiga xag Ilaahay, daabaddii baa qaadi weyda weeyaan. Markaasuu ka degay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa ashyaana laka xarrimay buu Ilaahay noo sheegayaa, ashyaana laka xarrimay. Xurrimad calaykum, dusheenna waxaa laga xarrimay almaytatu, baktida waa laydinka xarrimay. Maytada waxaa la yidhaha shay walboo gowrac shardi sharciya aan lagu gowracin ee naftu ka baxdo, maytaa la yidhaahdaa. Neefka iska baktiya masalanba, ama neefkan gowrac sharciya baan la gowracin, maytaa la yidhaahdaa. Jaahiligu neefkaa iska baktiya bay cuni jireen, neefkaa iska baktiya bay cuni jireen. Hadda islaamkii waa laga xarimay, leanna islaamku waxa weeye wixii la xarimay ma taabanayo. Xurrimad calaykum, korkiina waxaa laga xarima buu Ilaahay yidhi almaytatu, baktida, baktida waa laydinka xarimay. Wadamu, dhiiggana waa laydinka xarimay. Damkan Suuratul Ancaamna waan uga soo sheekaynay, damu masfuux baa la yidhaahdaa. Neefka xoolaha mathalan marka la bireeyo, ama ariga ama geela ama looda, dhiig baa haw ka soo odhanaya oo ka soo boodaya. Hadda dhiiggaasi waa xaraam, damulmasfuux baa la yidhaahdaa, waa xaraam. Dhiigga waxaa kaloo laga soo reebaa, waxaa laga soo reebi karaa oo xalaal noqonaya beerka iyo beerka yaraha. Dhiig waayo, waa dhiig fadhiistay. Laakiin dhiiggan kaleeto oo neefka ka soo daadanaya ma bannaana in la yidhaahdo dhiiggan buu qofkii iska macnaha qurqurinayaa iyo dhiiggan baa waxa weeye waa dam, ma bannaano, waa nijaas buu noqonayaa, ma la ogola, mana la cuni kara weeye. Waa xaaraam shareecada islaamka, waa ku xaaraam shareecada islaamka damkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay damkaa waa masalada labaadee waa laydinka xarimay. Masalada saddexaad wa laxmu lkhinziir, hilibka doofaarkana waa laydinka xarimo Ilaahay leeyahay.
Laxmulkhinsiirku waa xaraam oo shareecadu way xarimtay, xataa haddii la bireeyo iyo wax walba haddii lagu darsado, hilibkiisiyo nuucyadiisoo dhanba, cayntiisoo dhan baa doofaarka xaaraama. Hadda waa kuwa gaaladu iska cunaya, leanna kitaab male weeyi. Wamaana masalada afaraad, wamaana waa la xarimay uhilla loogu sawdeeyo liqayri illaahi, Ilaahay kayrkiisa bihi maaga, Ilaahay kayrkii wixii lagu bireeyo oo marka la biraynayo magaca Rabbi aan lagu birayn, dukira gayru ismi illaah ow dubixa liqayr illaah, Ilaahay kayrkii baa loo bireeyey. Ama marka la biraynayaa waxaa loogu talagalay sanam in loo bireeyo, ama maahane magaca Ilaahayba laguma birayn ee maxaa lagu bireeyey? Bismillaahi laguma birayn, maxaa lagu bireeyey? Waxaa lagu bireeyey bismi Laati waalcuzaa wa Manaata athaalithata alukhraa baa lagu bireeyey. Bilaati meeshii bismillaahi oo odhan lahaa ayuu bilaati yidhi, ama bilcuzaa buu yidhi. Ama neefkan qofku markuu biraynayo wuxuu u biraynayaa waxa weeye Ilaahay wuxuu ogol yahay. Sanamkan baa maanta neefka u biraynayaa baa tiri, sanamkan baa neefkan u biraynayaa. Mar haddaad sanamkaas wax u gowracdo ama magaciisa ku gowracdo, wamaa uhilla likayrillaahi bihi bay soo gelayaan. Waa xaaraam, shareecada xaaraan bay ku tahay weeyaan. Waa masalada waxa weeye afraad baa la yidhaha oo Ilaahay naga xarimay. Masalada shanaad oo Ilaahay xarimay waxa weeye walmunkhaniqatu, middii la sirqiyey ama waxa weeye la xiijiye weeyaan, la ceejiyey baan rabaa. Waa munkhaniqa middii la ceejiyey, allatii tukhnaqu bixablin wa shibih, xarig baa inta dhuunta looga qabtay baa lagu sirqiyey, sirq baa lala dhigay, sirq waa taqaanin, waa la sirqiyey, markaas baa nafta laga qaaday, dilif baa nafta looga siiye weeye. Neefkaa la sirqiyo munkhaniqaa la yidhaahdaa, munkhaniqa ayaa loo yaqaanaa, waa meyd, khanaqan baa loo dilay weeyaan, waa xaaraam. Jaahiligii baa ficilkaa xun samay jirayoo neefka arigaa markay rabaan inay qashaan meesha islaamku wax gowraco waa ceeji jireen baa la yidhi, siriq bay u taagi jireen. Markii neefkaasi ou baktiyo akaluuha way cuni jireen buu la yidhi. Markaasuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Munkhaniqadu marka waa xaaraam. Ilaahay wuxuu leeyahay masalada lixaad oo la xarimay, waalmawquudatu, waa middii mawquudada aheed weeyaan. Waalmawquudatu middii la qoorgooye weeyi, middii la budadeeyey oo macnaha waxa weeye la qoorgooye baa la yidhaahdaa. Almaqtuulatu darban, waa middii la dilay oo garaacid lagu dilay baa la yidhi, waa la uleeyey, markaabaa ul lagu dilay weeye, nafta looga qaaday, ul baa nafta looga qaaday, ul baa la soo qaato waa lagu dhiftay. Jaahiligu markay rabaan neef inay dishaan baa la yidhi, yadribuuna ashaata bilcasaa xataa tamuuta wa ya'kuluunahaa fa xarama allaahu daalik. Neefka way ulay jireen, ushaa marka lagu dhifto ooma macnaha ushaa weynoo garmaqaataha la yidhaha micraadka lagu dhifto oo nafta looga gooyo bay cuni jireen nafta markay ka dhacday baktido. Ilaahay waa xarimayo, waxa uu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala mawquudaa la yidhaahdaa, waa idinka xaaraam oo ma idiin bannaana. Waa masalada lixaad oo Ilaahay naga xarimay. Masalada toddobaad oo Ilaahay xarimay, walmutaradiyatu buu Ilaahay leeyahay, middii soo antaroorsatay, antaroorsi ama dildilloomid, mutaradiya allatii tasqudu min jabalin wa naxwi, buur kore baa laga soo walaanweliyey, buur kore baa laga soo antarooriye weeyaan, mutaradiya la yidhaahdaa. Mutaradiyadu waxa weeye waa makaan caali a neef laga soo tuuray, markaabay dhimatay, ama ceel oo kalebay ku dhacdo, ceelkiibay ku dhimatay. Taradiga luqa ahaan assuquud min sadxin ow min jabalin ow min kayri, meel sare wax ka soo dildilloomaa la yidhaahdaa, waa taradi. Neefkaa meesha kore ka soo dhacay ee dhulka ku soo dhacay, dabaq dheer, dabaqa shanaad buu neefkaani ka soo dhacay ama laga soo tuuray, dhulkay ku soo dhacday mathalan, dhulkay ku soo dhacday. Neefkaa meesha kore laga soo walaanwiliyey Ee dhulka lagu soo dhiftay, naftu hadday ka baxdo oo sidaa uu ku baktiyo, waa xaaraam oo shareecada ma bannaynin in la cuno, lama oggolo weeyaan. Waa masalada macnaha waxa weeye masalada toddobaad. Masalada sideedaad, wannadiixatu, midii la hertiye weeye, waa xaaraam, ayadana waa laydinka xarimay. Nadiixada waxaa la yidhaha allatii nadaxadhaa bahiimatun ukhraa fa maatat binadxi. Waa ri kalaa herti inta u taagtay kelida ka geliday nafta uga qaaday. Ma bannaana in la cuno, waa xaraam. Masalada waxa weeye ee sideedaad. Midda sagaalaad, wamaa ayaa laydinka xarimay akala sabcu, waraabihii ou cuno. Neef xool bahal baa wuxuu cunay masalan, neefkiibuu cunay. Markaa neefkaana nolol laguma soo gaarin, xayaato mustaqira laguma soo gaarin, bahalkiibaa cunay, ma bannaana in adugu aad markaa cunto weeyaan. Dii bahalka nafta ka gooyi, jaahiliga markii waraabuhu neefka u dilo oo isaga uu iska cuno, ba iyaguna intaa harta iska cuni jireen, ilaa waa bahallo kaleete. Masalada tobnaad, wamaa akala sabucu buu ilaahay yidhi ilaa maa dakaytum, kii aad gowracdaan mooye. Waa laga soo reebay ilaa maa dakaytum, ilaa shan masale meelahaasay u laabanaysaa. Ilaa maa dakaytum, adinku kii aad gowracdeen mooye ayuu ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laga soo bilaabo munkhaniqada ay u laabanaysaa, munkhaniqa, mawquuda, mutaradiya, nadiixa, wamaa akala sabc. Waa shan masalo. Shantaas baa waxaa laga soo istinooday ilaa maa dakaytum, kii aad gowracdeen mooye, ay adragtum fiihi ruuxa min haadihi alashyaa, ruux baad ku haleesheen masalan, ruux baad ku haleesheen, intaas bay usoo laabanaysaa istithnaha, sida sayidina Cali, Cabdullaahi ibni Cabbaas, Xasan, Qataade ay dhaheen weeyi. Kii aad ruux ugu timideen oo adinku marka aad gowracateen waa idin xalaal. Oo waxaa looga jeedaa sida ahlulcilmigu ay caddeeyeen in adragtum xayaatahu bian tuujada lahu caynun tadrif ow danabun yataxarak. Macnaha neefkii waxaa loo yimid asagoo si fiican weli u rafanaya, saynta nuuxnuuxinaya, ishiisii weli nuuxnuuxinaya, xayaato fiican baa lagu soo gaaray. Nolol haddii saxa lagu soo gaaro neefka bahalku cunay, haddii nolol fiican lagu soo gaaro, ama rida ridu hertiday nolol fiican lagu soo gaaro, ama neefkii ceelka ku dhacay nolol fiican lagu soo gaaro, ama neefkii waxa way usha lagu dhiftay nolol fiican haddii lagu soo gaaro, cunidiisu markaa waxay noqonaya adigu gowraco, gowrac sharciya, adigu gowrac sax bayna noqonaysaa weeyi. Saasaa looga jeedaa. Wamaa baa laydinka xarimay dubixa lagu gowracay cala nusubi, cala nusubi, asnaamta korkooda lagu gowracay. Nusubku waa jamcu nisaab, wahiya alasnaam baa la yidhaahdaa, waa asnaamtii weeyaan. Maa qusida bidabxihi annusub walam yudkar ismuhaa cinda dabxi, bal qusida tacdiimuhaa bidabxi. Macnaha marka la gowracayey, markii la gowracayey baaba sanamkaa loogu talagalay, sanamkaas ayaaba loogu talagalay weeyaan, sanamkaasaaba loo gowracayo loola qasday. Mar haddii sanamkan loola qasdo, dubixa cala alaxjaari almansuubati, dhagxaan meel laga taagay oo indha loo yeelay baa loola qastay neefkan maanta in loo bireeyo, warridaas soo qabta yaa loo gowracayaa, sanamkeennaasaan u gowracanaynaa baa la yidhi, oon ku sharfaynaa, nolol ha ka dhigtay sanamka maanta waa in la xusaa. Imaamu Qataada wuxuu yidhi nusubku waa xijaaratun, dhagxaan meel la dhoobdhoobay weeyi. Jaahiligu dhagxaan bay caabudi jireen, markaabay neefna xitaa u gowraci jireen. Ilaahay baa arrintaa reebay subxaanahu wa tacaala. Culammada qaar waxay dhaheen dhagxaan baa jirtay kacbada geesaheeda dhooban oo dusheeda ay wax ku bireeyaan oo hilibka marka ay ku dul waraan, markaabay arrintaabay weynaynayaan oo ay leeyihin ilaah baan ugu dhowaanaynaa. Arrintaabaa mu'miniinta laga reebana waa la yidhaahdaa. Shaygii asnaamta dusheeda dhagxaan korkeed lagu gowraco oo sanam loola qasdo, cala nusubi linnusubi, macnaha shaygii loola qasdo asnaam in loo gowraco waa la xarimo ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa masaa-ishaa tobanka ah ilaahay waxa uu naga xarimay. Waxa kaleeto oo xaaraama faalsiga Oo marka qaabkaa jaahiliga ay wax u faali jireen iyo qorotuurashada ay macnaha istiqsaamka ay samay jireen in la sameeyo. Wa an tastaqsimuu, in aad ku qaybsasho dalabtaan baa laydinka xarimay bilaslaami, waxa weeye bil aslaami, aslaamtii iyo fallaarihii, macnaha leebabkii baan rabaa inaad ku macnaha qaybsi dalabtaan, oo leebkan baad ku dalbaysaan qayb. Alistiqsaam waa dalabu macrifati maa qusima lahu min alkhayr wa shari, khayr iyo shar bal wixii kuu qoran waxaad ku faalsanaysaa masalan leebkan biwaasitati darbi alqidaax, leebab buu garaacayaa masalan. Waxaa la yidhi jaahiligu waxay ahaayeen safar markay rabaan inay u baxaan, ama duulaan inay aadaan ay rabaan, ama ganacsi inay sameeyaan ay doonayaan, ama nikaax inay galaan markay doonayaan, aw amran min macaadimi alumuur, ama arrimo kale ay sameeyaan, leeb bay macnaha leebab meel ku jira bay sidaa u wareejiyaan. Leebabkaas mid waxaa ku qoran nahaani rabbi, ilaahay baa shaygaa ii diiday baa lagu dul qoray. Midna waxaa ku dul qoran amaranii rabbi, ilaahay baa shaygaa i faray. Midna waxaa ku dul qoran quflun, oo markaa waxa weeye quflun baa ku dul qoran baa la yidhi. Midna sidaas baa ku dul qoran weeyaan, quflun baa ku dul qoran weeye. Noocyadaasay kala ahaayeen. Korkiisa waxba kuma qoro. Quflunta waxa weeye laysa calayhi shay-un, korkiisa waxba ma ahaanin, waxba kuma dul qorna masalan, saasuu miduna ahaa. Haddii marka leebabkaas baa meel ku jira, sidaas baa loo wareejinaya. Haddii uu soo baxo amaranii rabbi leebka ay ku qoran tahay, qofku arrinta wuu samaynayaa. Haddii uu soo baxo midka ay ku qoran tahay nahaani rabbina, waa iska diidayaa, waa iska dhaafaya, wuxuu leeyahy rabbigayga arrintan ii diiday. Waana wax sanam xun iyo balaaye hadda waxay bahalkaasi amar ka qaadanayaan. Hadduu soo baxo midka ay ku qoran tahay quflun oon waxba ku ool, ka aan waxba ku ool hadduu soo baxona, mar kaley wareejinta ku celinayaan ilaa arrinta ay mid ka soo baxdo. Arrintaa marka waxa weeye khayrka iyo shartaba leeb xun lagu faalsado loo diidayo, sidii qoratuurkii bay u eg yihiine, Ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku tilmaamay daalikum fisqun buu Ilaahay leeyahay, midkiinaasu waa faasiqnimo iyo diinka bax weeyaan, waa fisqi. Wa an tastaqsimuu, inaad ku qaybsasho dalabtaan buu Ilaahay diiday bilaslaami leebabka, daalikum midkiinaasi fisqun. Arrintaa nuuca in la sameeyo macnaha waa faasiqnimo iyo daacada ilaahoo laga baxo, waa daacada ilaahoo la dabamareeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay alyawma, maanta oo yowmu carafa ah, ya'isa aladiina kuwii way quusteen kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiinna xaggeedii ka quusteen. Gaaladii maanta way quusteen buu Ilaahay leeyahay maalinkii Carafo. Maxaa yeelay quwadii muslimiintii baa kaamil noqotay, adinkiibay u jeedaan sida aad diinta ugu kaamilowdeen oo aad diinta Ilaahay u qaadateen. Waxay ka quusteen inaad diintiinna ka laabatiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ya'isuu an tarjicuu ilaa diinihim abadan, waxay ka quusteen ayaga diintooda baadilka ah inaad u laabatiin. Gaaladu waa ka quusteen buu Ilaahay soo dejiyey. Waa maalinkii Carafo. Ya'isa aladiina alyawma, maanta ya'isa aladiina kuwii way quusteen kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiinay ka quusteen buu Ilaahay yihi. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga oon iga baqa buu Ilaahay leeyihi. Gaalada ha ka baqinine, hana ka haybaysanine, aniga iga cabsada oo aniga wax iga rajeeya adduun iyo aakhiro. Alyawma, maanta oo yowmu carafa ah, akmaltu waxaan idiin kamila buu Ilaahay yidhi lakum adinka diinakum, diintiinnii baan idiin kamilay. Wa atmamtu waan dhammaystiro, waan taam yeelay calaykum dushiina nicmatii, nicmadaydii baan ku taam yeelay. Wa radiitu lakum, adinka waxaan idinkaga raadi noqday alislaama islaamka diinan min diinin, xagga diin ahaaneed islaamkaan raadi idinkaga noqday.
Faman idurra qofkii loo dhibgeliyo fii makhmasatin gaajo hayra mutajaanifin mid u leexanaya kayrka xaalow yahay li'ithmin dembi ee markaa cuna neefkii shaygii ka xaaraamta ahaa, falaa isma calayhi, jawaab shardiga u soo qadaro. Fa ina Allaha Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Yaa kaafira dembi ikfir dunuubana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddan alyawma akmaltu lakum diinakum. Aayaddaasi markay soo degootay baa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay waa maalinkii horta Carafa weeyaan. Carafa nabigu isagoo jooga caamu xajatulwadaac baa la yidhahdaa, xajkii sagootinta ayay soo degootay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aayaddaani markay ku soo degootay kabacdi nabigeenna suubani adduunyada wuxuu ku noolaa 81 habeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddan kabacdi qur'aan laguma soo dejin ilaa aayadda odhanaysa Ilaahay uu ku leeyahay wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allaahi huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaas oonbaa ka dambaysay, kabacdi qur'aan kale sooma degoon baa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa hadda suuratulbaqaro wattaquu yowman tarjicuuna ama turjacuuna aayaddaa markay soo degootay kabacdi nabigu wuxuu adduunyada ku noolaa 21 maalmood baa la yidhaahdaa. Laakiin alyawma akmaltu lakum diinakum markay soo degootay kabacdi wuxuu nabigu adduunyada ku noolaa 81 habeen baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan idiin kamilay diintiinnii. Dad baa aayaddan waxay u soo deliishadaan Nabi Moxamed inta meel layskugu yimaado lama ammaani karo oo laguma sallin karo oo wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo tacdiimkiisa lagama sheekayn karoo arrintaa lama oggola. Haddii aad tidhaa maxaa u daliila, waxay ku leeyihiin alyawma akmaltu lakum diinakum sow Ilaahay ma odhanin. Dad baa mawliidka nabiga aayaddan u soo deliishanaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda aayaddaani diinta mar hadduu Ilaahay kamilay diinta wax dambe laguma soo deri karo, wax dambe oo diinahoo waxyihoo soo degoonaana ma jiraan. Waxyigu waa midkii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna diinta markuu noo kamilay ayuu adduunyada ka tegey. Diintaa Ilaahay noo keenayna laa ya'tihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, horteeda iyo gadaalkeeda toona baadil kama imaan karo oo wax baadilihi diintan kuma soo darrin karaan. Ilaahay baana xafidaya oo qof qur'aanka qur'aan kale ku soo dari kara maba ou jiraba. Laakiin Nabi Moxamed in lagu salliyo Ilaahay diintow kamilay sow ka mid maaha. Masalliga nabigaan Ilaahayna amrin oon qur'aanka ku jirin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga in la sharfo oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo oo la ammaano miyaan qur'aanka ka mid ahayn oo Ilaahay soo dejin? Ma aayaddan bay ka dambayday Nabi Moxamed ammaantiisa? Ma aayaddan bay ka dambaysay? Maya, waa ka horraysaye ayagaan fahamsanayn. Nabiga in la ammaantiisa Ilaahay baa qur'aanka ku ammaanay, salligiisa Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay, wanaaggiisa Ilaahay baana amray. Ilaahay intuu tacdiimin tacdiimiyey ama uu Nabi Moxamed wanaajiyey cid wanaaji kartaba ma lahanba calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna Ilaahay magaciisa iyo magaciisu isla xiriiriyey, oo markii Ilaahay la xuso Nabi Muxamedna xuskiisa Ilaah baa kor u qaaday, waa la xusaa sala allahu calayhi wasalam. Marka lama dhihi karo aayaddaani waxay daliil u tahay Nabi Moxamed mawlidkiisa iyo salligiisa, lama odhan karo calayhi salaatu wasalaam. Qofkii diin cusub la yimaada oo waxaan diintu qabin masalanba la yimaada, ha la yidhaahdo diinteenna Ilaahay baa noo kamilay, wax kale ood waddaana diin maa ha la yidhaahdo. Laakiin qofka Nabi Moxamed weynaynaya in aayaddan loo soo qaato waa qur'aankoo la taxriifiyo, waa qur'aankoo la fasir beddelo, waa qur'aanka Ilaahayoo lagu been abuurto, waa Ilaahayoo laga been sheego, waa Nabi Moxamedoo calayhi salaatu wasalaam korkiisa qowl baadila iyo wuxuusan qabin lagu abuurtee nabiga laga been sheego. Taasna waxaa ku dhaqma dadka mar walba aayadaha ilaa laga soo bilaabo khawaarijtii wakhtigii Sayidina Cali soo bilaabatay qur'aankay beddelayeen.
Oo aayaddii gaal ka sheekaynaysay masalanba ay si qaldan u tarjumanayeen oo muslimiintii ku fasirayeen. Dadka maanta jooga oo ayaga dhaqankoodii lahna waad u jeeddaahoo qur'aankiibay aayaddu waxaysan qabin ama dhihin bay u deliishanayaan oo meel qaldan bay ummaddii u jihaynayaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alyawma maanta akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii buu Ilaahay yidhi. Anigu nicmadaydii dushiinna waan ku taam yeelay. Wa radiitu lakumulislaama diinan, waan idinkaga raadi noqday islaamka xagga diin ahaaneed. Diin kaloo Ilaahay aqbalayaahu ma jirto. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhira min alkhaasiriin. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan, qofkii Ilaahay islaamka diintiisa diinaan ahayn diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu, lagaba aqbali maayo. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Fiiri aayadahaas, Ilaahay wuxuu leeyahay faman idura. Faman iduradaani waa ficlu shardi. Waxaa la yidhi ficlu shardiga aayaddan oo kaleeto, faman iduradan oo kaleeto, dhowr aayadood oo ay ku soo aroortay baa la yidhi, sida dhowr suuradood, sida suuradda la suuratu Albaqara, suuratu Ancaam, suuratu Naxli, suuratulmaa'idon marayno. Suurad jawaabu shardiga la sheegay waxaa ka jirta suuratulbaqara, inta kale waa loo soo qadaraa. Faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, fii makhmasatin, gaaja buu Ilaahay leeyahay, oo masalanba waxa weeye baahi iyo dhibaato qofkay qabsato ee waxyaabihii laga xarimoon hadda soo marnay ka maarmi waaya, khayra mutajaanifin, mid leexanaya oo dembi u leexanaya kayrkii xaaluu yahay, oo baadil samayn maayo, waxaan Ilaahay bannayn ma samaynayo. Qofkii sidaa noqdaahi oo dembi aan u leexanayn, khayra mutajaanifin liithmin, dembi aan u leexanayn, qofkaa hadduu cuno waxyaabihii hadda laga xarimay, falaa isma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Usoo qadaro. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay kafuurun, waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun, oo raxmad badan Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yas'aluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku su'aalayaan. Yas'aluunaka, nabiga Ilaahayow, waxay ku su'aalayaan baa la yidhi calayhi mu'miniintu waxay ku su'aalayaan, maadaa uxilla lahum, maxaa loo banneeyey? Qul dhe nabiga Ilaahayo, uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaabaha wan wanaagsan oo mustaladaadka ah oo nas shareecada diiday aan la arkin cunidiisa, waxyaabaha haddee mustaqdarka ah, sida waxa weeye doolliga oo kaleeto iyo jiirka oo kaleeto iyo kaballiga oo kaleeto iyo bahalladaa yaryarkaana waa la diiday. Waxyaabaha shareecadu oggolaatay oo dayibaadkaana waa laydiin banneeyey. Wamaana waa laydiin xalaaleeyey callamtum, adinku aad barteen, oo min aljawaarixi, jawaarixdii ah. Adinku kuwii aad wax barteen baa la yidhi, oo min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaca ah oo wax kasbada, masalan ba eyga iyo waraabaha iyo shabeelka oo kaleeto iyo gorgorka oo kaleeto iyo waxa weeye shimbiraha haada oo tababar la siiyey in lagu ugaarsado, ama waraabihii la tababaray oo rabaayadda ahaa, ama eyga tababaran oo ugaarta kuu soo dilaya, masalanba kuwaa oo kaleeto haddii aad ugaar ku soo dilato waa lagu oggol yaha buu Ilaahay leeyihi. Wamaana waa laydiin xalaaleeyey callamtum, adinku aad barteen, oo min aljawaarixi, jawaarixdii ah, masalan jawaarixi kuwii macnaha ugaartii wax dhaawacaysay ah, mukallimiina, xaal aad diraysiin, oo mukallimiintu waxa weeye mucallimiina lilkilaabi alisdiyaad. Masalan ba eygii baad waxaad baray qaabka uu ugaarta kuugu dilayo. Mukallibka waxaa la yidhaha qofka jawaarixdan edbiye oo tababara oo layliya, oo markaa waxa weeye masalan ba eeyahana u badan waxa qaabkaa loogu adeegto. Quldha nabi Muxamedow, uxilla lakum, waxaa laydiin banneeyey, addayibaatu, waxyaabaha xalaal dayibaadkaahoo wanaagsan, iyo wamaa shaygii callamtum, adinku aad wax barteen, oo min aljawaarixi, jawaarixdii ah, mukallibiina, xaal aad tihiin kuwo ayagu waxa weeye diraya, Tucallimuunahunna xaal aad wax baraysaan baad diraysiin, mimaa shaygii baad baraysiin, callamakumullahu Ilaahay idin baray, oo sida ugaarta wax loo qabto baad baraysiin. Masalan ba eygii tababar baad siinaysiin, waa laydin xalaaleeyey ugaartan eyga oo kaleeto iyo xayawaanaadkaa la rabaayadeeyey. Ugaarta hadduu idiin soo qabto oo markaad dirayso bismillaahi aad tidhaahdo ee ugaarkii ou dilo, qabashada ou qabtay baa gawracu ah buu nabigu leeya, waa idiin xalaal calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baa waxau ku soo arooray, idaa arsalta kalbaka almucallama faqatala fakul buu yidhi nabigu. Eygaaga tababaran ugaarka qabo haddaad tidhaahdo bismillaahi qabo ugaarkii, markaaba ugaarkii raacdeeyey, ugaarkiibuu kuu qabto oo naftuu ka gooyey mana cunin, waad u tagto waa kuu xalaal. Haddii uu asagu wax cunana oo ugaarka uu iska sii cunana ma bannaanow nabigu yidhi, wa in akala falaa ta'kul fa innamaa amsakahu calaa nafsih. Maxaa yeele markaa ugaarka asagaa naftiisa u qabtay, adiga kuuma qaban. Xadiis oo warinayo Imaamulbukhaari oo Cadiy ibnu Xaatim uu soo saaray ayaa sidaa qoraya weeye. Marka eeyaha in lagu ugaarsan karo axaadiista nabigay ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Hadda leebka naftiisa markii fallaarta la rido oo ugaarta duurka la ugaarsanayo, bismillaahi haddii la yidhaahdo oo ugaarkii uu markaa kuu dilo, ayadana waa la ogol yaho, xalaal bay kuu noqonaysaa. Wamaa callamtum, wamaa baa laydiin banneeyey, wasaydu maa shay inaad ku ugaarsataan, callamtum aad wax barteen oo minal jawaarixi xayawaanaadka wax dhaawaca ah, mukallimiina mukallibiina xaal aad wax baraysiin oo aad diraysiin, tucallimuunahunna xaalaad baraysiin buu Ilaahay yidhi, mimaa callamakum allah. Fakuluu cuna mimaa shaygii amsakna ay idiin qabteen calaykum korkiinna, shayga ugaarka ay kuu qabteen oo far aysan saarin cuna weeye, waydiin xalaal. Haddii aad u tagtiin isagoo xitaa naftu ka baxday waydiin xalaal. Qabashada ou ugaarkaani bahalkaani qabtay ama eygu ou qabtay ayaa waxay noqonaysaa waxa weeye qabashadu kuu qabtayaaba noqonaysa gawrac noqonaysa. Meeshii hadda uu ka taabtay iyona sidaas bay noqonaya layska mayro. Marka calaamada oo in uu tababaran yahay lagu ogaanayo waxa weeye waa ilaa afar shardi. Horta markaad dirayso waa inaad magaca Ilaahay aad xusto ood bismillaahi ku xustaa weeye. Shardiga labaad, ugaarku waa inaad dirto, waa inuu dirsabo markii adigu aad dirto, markii aad reebtana uu reebtoomayo. Waa inay ugaarkii kuu qabato aysan waxba ka cunin. Saddex mar markii qaabkaa loo tababaro oo tababarka ou qaato, waa ugaar laylsan. Waxaan rabaa waa xayawaan laylsan oo tababaran. Ugaartuu kuu qabtana shareecada sax bay ku noqonaysaa, waad cunaysaa weeye. Magaca Ilaahay markaad diraysana ku diroo bismillaahi baa lagu diraa. Aayaddan buu Ilaahay nagu faray waatan. Ilaahay wuxuu leeyahay wadkuruu xusa ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi korkiisa ku xusa, saydkaa ama maagaa markaad diraysiin ee waxaan rabaa eygaa ama xayawaankaa markaad ugaarta u diraysiin magaca Rabbi ku dul xusa. Wattaqullaaha, Ilaahayna ka cabsada. Inallaaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu midow degdega weeyaan. Alyawma maanta buu Ilaahay leeyahay uxilla lakum waxaa laydiin banneeyey addayibaatu, waxyaabaha wan wanaagsan oo dayibaadka ah iyo xayawaanaadka wan wanaagsan gowracoodaa laydiin banneeyey. Wa dacaamu aladiina kuwii raashinkoodana waa laydiin xalaaleeyey uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka kuwii raashinkooda kitaabka la siiyana, ayaddan khabarkii waa kan, xillun xalaal weeye lakum adinkay xalaal idin yihiin. Oo macnaha yahuud iyo nasaartu wixii ay masalanba gowracaani ayadana waa de idin xalaal bay noqonaysaa. Marka yahuud iyo nasaar waxa ay gowracaani waa idin xalaal marka la odhanayo, waa hadda guurkoodii markii la banneeyo oo qofkan kitaabiga ee masalanba hadduu kitaabi yahay oo yahuud ou yahay ama nasaar ou yahay oo masalanba dadkii israa'iiliyaad israa'iiliyiga ahay waa inuu ahaado weeyaan. Waa inuu kitaabkii diintii nabiyullaahi Muusa iyo Nabi Ciise uusan ka leexan oo ku dheganaado ayaa la doonayaa. See lagu ogaana haddii la yidhaahdo qofkaani In uu masalanba diintaa in uu haysto see loo ogaana haddii la yidhaahdo, waxa weeye waxaa lagu ogaanayaa marka laga guursanayo ama la fiirinayo wuxuu gowraca sax inay noqonayaan. Waxa weeye waa in la ogaado baa la yidhi, waa in la ogaado. Waxaa lagu ogaan karaa bay leeyihiin an laa yuclama ana aabaa'aha dakhaluu fi dalika addiin bacda bicthati tansuquhu sawaa'un taxaqaqa dalika am shuka fiihi, wa hal yurjacu fii kownihi min bani israa'iil am dakhaluu fi ddiin qabla nasqihi ilaa qowlihim ow laabudda min bayinatin caadila. Lama helayo marka waxa weeye hadda wax caddaynaya qofkaani diintii aabbayaalkiisii, waxaan rabaa diintii Nabi Ciise iyo Nabiyullaahi Muusa in uu ku jireen aabbayaalkiisu intaan la nasaqin, qabla nasqi wa qabla taxriif, in ay kitaabkaa haysteen. Haddii qofkan la ogaado, guurkeedu gabadhan wuu bannaanaanayaa, gowracoodana waa la oggolaanayaa. Laakiin qof aan maanta kitaabi inuu yahaba lagu hubin, ama macnaha meeshuu raba iskaga ahaadaya, ama maalinba wuxuu raba iska aaminaya, maanta yaan lagu qaldamin oo la odhanin dadkaani waa iska ahlu kitaabiye, waxay gowracaani waa sax iyo waa iska sidaane, waxa weye iska socon maysa weeye. Marka kitaabiyo kitaabi macnaha waxa weeye kitaabigii Qur-aanku midkuu sheegay sidii ugu socda oo ahlu kitaab saxa ah, guurkoodii wuu noqonayaa. Gabdhaha ahlu kitaabiga in la guursan karo waa la tilmaamay, ayadoo waxa weeye shuruud iyo hadda kulli la ilaalinayo. Gowracoodii iyo dacaamkoodiina waa idin xalaal baa la yidhi, laakiin ahlu kitaabka in la helaa loo baahan yahy. Wa dacaamukum dacaamkiinuna xillun xalaal weeye lahum ayagoo u yahay. Adinka dacaamkiina iyo waxaad gowracdaan ayaga waa u xalaal, ayagu waxay gowracaana iyo dacaamkoodii iyo guurkoodiina hadda waa tii laga hadlo, waa idin xalaal. Waalmuxsanaatu kuwii dhowrsanaa oo min almu'minaat gabdhaha mu'minaadka ah, iyo walmuxsanaatu kuwii dhowrsanaa oo min aladiina kuwii ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba min qablikum adinka hortiin, kuwii ayaguna dhowrsanaa oo macnaha waxa weeye gabdhihii ahlu kitaabka masalan ba ahaa, waydiin xalaal guurkoodu buu Ilaahay leeyahay. Waa goorma gabdhahan mu'miniinta ah guurkoodu waydiin xalaal? Gabdhaha ahlu kitaabka ah oo kitaabkii Towreed iyo Injiil aan marnaba waalidkoodii ku soco jiray, ayaguna aaminsan kana leexan, ayagana guurkoodu waydiin xalaal. Labadooda qolaba guurkoodu waydiin bannaan yahay. Waxay gowracaanna waa soo marnoo waa xalaal, laakiin waa goorma guurkoodu goormuu bannaanaadaa? Idaa aataytumuuhunna haddii aad siidaan ujuurahunna ajiryaalkoodii. Ujuurta waxaa looga jeedaa maharka haddaad iska bixidaan weeyaan, maharka haddaad iska bixidaan buu Ilaahay leeyahy. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa macnaha waxa weeye dhowrsanaya oo nikaax ku dhowrsanaya bay arrintaasu idiin bannaanta. Hayra musaafixiina kuwa macnaha waxa weeye xaaraam samaynaya ama zina samaynaya hayrkeed xaalaad tihiin. Walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoosaad kuwa yeelanaya kayrkood xaalaad tihiin bay idiin bannaanta. Oo ma bannaana hadde qofku inuu waxa weeye uu sameeyo xaaraamtiiyo zinadii, mana u bannaana saaxiibbo hoose oo markaa waxa weeye si qarsoodi ah oo danihiisa ugu gaaro oo xaaraama inuu samaystana ma bannaana. Ee nikaaxaasaa Ilahay wuxuu ugu banneeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yakfur biliimaani, waman yakfur qofkii gaalooba biliimaani iimaanka qofkii ka gaalooba oo diinta islaam ka laabta, faqad xabida camaluhu camalkiisii waa buray oo Ilaahay leeyahay. Qofkii gaalooba Ilaahan ka magan galnaye camalkiisu waa buray. Mar hadduu qofku gaaloobo oo diinta uu ka baxo, camalkiisii wuu burayaa. Wa huwa asagu fil aakhirati aakhirada dhexdeeda min alkhaasiriina buu ka mid yahay. Aakhiradana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray oo hoogay ayuu ku jiraa. Adduunyadana waxa weeye camalkiisiina waa buray, waana u dhammaatay, aakhirana wuu khasaaray buu Ilaahay leeyahay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii suuradda la yidhaha Suuratulmaa'ida ugu horreeyey. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa xalaasha quuta Rabbi ha naga dhigo, kuwa xaaraamta ka fogaada Ilaahay ha naga dhigo, kuwa khaatumadooda Ilaahay ou suubiyo Rabbi ha naga yeelo, ictiqaadkooda Ilaahay ou suubiyo, islaamkao dhanna Ilaahay ha u gargaaro.
Dersigeenna tafsiirka caawa intaasan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.